Garaankii waa nalaga goostay 9 bilood anoo toddoba ilmood haysta oo rajooyin.
Raashinkiina waa la Goostay bariiskii aan ku noolaan, bariiskiina hadda waa na reebti, wax had aan hayna ma laha.
Waxaan ka shaqaysanaa dhardhaqaal. Dhardhaqaalkii waay waa 200, waa 300 maalintii ilmahaan aan biilinaa.
Xerada qaxootiga Ifo 2 oo dib loo furay sanadkii 2023-kii ayaa hoy u noqotay kumanaan qoys oo lagu qiyaasay ku dhawaad 85,000 oo qof, kuwaasi oo intooda badan ka soo cararay colaadaha iyo rabshadaha ka jira Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Qaxootigan ayaa hadda la tacaalaya hoos u dhac weyn oo ku yimid gargaarkii ay ka heli jireen hay'adaha, iyadoona 60% la dhimay gargaarkii raashinka lagu taageeri jiray dadka qaxootiga ah, halka qaar kalena gebi ahaanba laga joojiyay. Tani waxa ay si toos ah u saameysay helitaanka cunto, biyo iyo adeegyada aasaasiga ah. Inta badan dadka ku nool xerada qaxootiga Ifo 2 ma haystaan hoy ku filan oo ay kaga gaashaantaan roobabka, qabowga iyo kulaylka daran.
Garaankii waa nalaga goostay 9 bilood anoo toddoba ilmood haysta oo rajooyina oon waayeel ah, indhaha laga abreeshimay. Yaan halkaa olo ninka igu roonnay carruurta dhalayna reer male, nin shaqo haysta ma aho, awlaada iyo aniga anbuu madaxay hayaa. Buushkan ku jirayna roob baa nagu sii daayey, masquul melihi, raashinka 9 bilood maana qaadanin, raashin la'aan baan nahay. Haddii inala soo caawiyaan rabnaa. Degmada Ifatuumaana ku noolahay, waana rafaasanahay, musqul la'aan, bara la'aan, roobkina dhinac buu naga dilay, raashinna 9 bilood maana qaadanin. Carruur yan yanaana haystaa, ka u weyn 9 jir, wixii kale ka sii hooseeya.
Annaga waa baahanna, raashin naguma fillo. Shan ruux oo waxaan haystaa baahane ah, afar ruuxna waxaan haysanaa kaa. Gurigaannagana waad aragtaa. Waa yeel baan ahay, carruurta waa dulku noole, wax ayey baan u ahay, ayey carruurta kulli wiilasheedaa dhalay. Marka waa rajooyin, dadkii dhalay wuxuu ku maqan yahay oodaha. Marka dee tabar baa loo waayey, intaan iska keenay bal un Ilaahay iyo weyno waaxid ahaa iyo meesha qaxootiyaha islaamka ku nool yahay iska tagtid baan iri.
Guri ma haysano, gurigii buulo yar ba iska haayeen, buurka yaraa xaal u dambeysay waan qoynay. Marka bar la'aan baa aad u rafaadsannahay.
Haweenka ayaa noqday laf-dhabarka nolosha qoysaska, iyagoona mararka qaar masaafo dheer u lugeeya xeryaha kale sida Ifo, Dhagaxley iyo Dadaab si ay u helaan shaqooyin yaryar sida dhaqista dharka, balse dadaalkooda marar badan waxa uu ku soo dhammaadaa natiijo la'aan.
Waxaan ka shaqaysanaa dhardhaqaal. Dhardhaqaalkii waay waa 200, waa 300 maalintii ilmahaan aan biilinaa. Waa ninka iqawaa, waxaan u hayaa waa todoba caruuran u hayaa, waa iga xanuunsanya, neefas qabaa. Anaa u xamaalahay intahanoo sanas iqaba, waa nin weyn waay, uma shaqaysan kari. Tabar oo beri oo ilmaheenoona biil aan ku siisahaynan imahaayo, in dhardhaqaalkii aan ku jirnaa. Gur ma qabni, gur la'aan inta nagu qabat, raashin dara inta nagu qabatay, rafaadkii gaxarkii Ifo 2 aan ku joogno, tabarna ayna hayso oo dhardhaqaalka aan ka shaqaysiyoonana waa 300, waa 200 oo bishoo kaamilna aan ka shaqaysiyeyna. Hadda waxaan ujeedaa xarada ee Ifaan ujeedaa, dhar aan kasoo dhaqan rabaa hadda isla xaaladan waa wax gaaran ku koraynan aan haysani, baahana inta ay noo hayso, rafaadkiina aan ku dhabdhaqni.
Markaas oo kale ma mid la hubaa oo guri uu ku ballamiyey mise waad wareegeysaayo?
Wala wareeglan u soconaa, maana guri balmis ataa uma socono, wareegan u soconaayo oo waxaan u soconaayo oo guri unug oo noo balansan ma aha, wareeg guryaalka laga garaaca, kaw kaw kaw, ma qabtaa, ma qabtaa, ma qabtaa waay.
Ana le waay, ana le xamaalinooyo maalin walban jidkaan aan ku waxyeeshagni, wax gaara aan ku koreyna ma lahan, anaku waa dhibaysannahay.
Bal ka waran haddii maanta aad soo toostid subaxdii oo kale, digsigii amaba dabkii aad shiday, islamarkaasina aysan waxba oolin guriga aad ku shubi lahayd, hadday bariis ahaan lahayd ama xitaa noocyada cuntada kala duwan? Ma ahan jileen, laakiin arrintan waa arrin dhab ah oo haysata qoys ka mid ah qoysaska ku dhaqan xerada qaxootiga ee Fatuu. Dab ayaa shidan, waxaa saaran digsi, waxna kuma jiraan. Saaka waxaa la saaray 1 saac casho markay ahayd, waa xilliyada shaaha iyo quraacda oo kale la dubto amaba la karsado. Laakiin qoyskan siday u soo tooseen afkoodii ayay qabaan. Caruur aad u da'yar oo 3 sano jir ah, 2 sano jir ah ayaa ku jira, gabdho u badan. Sidaad aragtaan, digsigan biyo keliya ah ayaa ku jira.
Ilmaheyga way iga dhibaataysan yihiin, aad iyo aad ay igu dhibaataysan yihiin.
Xalay hataa baahi ay iga baryeen. Gurigii wax iima yaalo, guri ma qabo, musqul ma qabo. Ilmihii sidii oo xalay ilaa hadda dabkaas aa arkaysiin waxaa saaran biyo. Wax aan ugu shubo waan waayey. Ilmihii aabahooda waa iga dayacay, dhibaatadaasaa i haysato.
Dadka ku nool xerada qaxootiga Ifo 2 ayaa baaq u diraya hay'adaha samafalka ah iyo beesha caalamka, iyagoona codsanaya in dib loo soo celiyo gargaarkii muhiimka ahaa ee la siin jiray dadka qaxootiga ah. Inkastoo hay'aduhu ay ka warqabaan xaaladaha adag ee ka taagan xeryaha qaxootiga ee Dadaab.
Hay'adaha wax kastaan u baahannahay, lacagtaan u baahannahay, raashinkaan u baahannahay, nooca gurigaan u baahannahay, waxaan u baahannahay musqushaan u baahannahay. Tabarra ma hayi qiiqa haataa musqusha habeenkii markaan musqul la'aan aan geedaha caligaroobkaan dardari. Markuu wax Ilaahay qabto waaka awlaada yar yarka ah gacan ma qaban karo, kama qaadi karo, sindho kama qaadi karo.
Tan iyo dib u furistii xerada qaxootiga Ifo 2, waxaa jiray rajooyin ku aaddanaa horumar nololeed, balse hadda waxaa soo ifbaxaya niyad jab iyo quus. Qaar ka mid ah qoysaskan ayaa durba dib ugu laabtay Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dhobley, kadib markii ay u adkeysan waayeen duruufaha adag ee ka jira xerada qaxootiga Ifo 2. Xasan Nuunow Hiloole, Xasan Macalimow, Raadiyo Telefishinka Caalamiga ee Danan, xeryaha qaxootiga ee Dadaab.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.